Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn asxaabteeda, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo daawashadiina iyo sidaad mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Maanta asxaabay, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay quraac aada u fudud. Quraacdan waxay ku habboon tahay asxaabta jecel inay iscaateeyaan. Mar badanaa laisoo weydiiyey, layidhaha noo soo geli cunooyinka laisku caateeyo. Insha Allah waa soo badin doonaa. Quraacdan waxay ku saabsan tahay qeyb ka mid ah qeybii laisku caateynaya. Insha Allah daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa tahay qof channelka cusub, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walbo cusub insha Allah. Asxaabteeda, sida caadadnoo aheydba, maanta waxaa channelkeena ku casuuman walaashay. Channelkeeda sidaan ayuu u qoran yahay, Ebiyanita Cooking and Beauty ayaa ugu qoran. Waxay soo gelisaa cuntooyinka kala duwan insha Allah. Abaaya hala booqdo, subscribe haloo saaro, mar walbana aa is dhiirigelino anagaa dad walaale oo muslimiin iyo Soomaali isku ah. Asxaabay, quraacdeena maanta waxay ka kooban tahay oon ka sameysanaynaa boorashkan yacni ka sameysan qamadiga. Dukaan walba ayaana laga helaa, gasacaan ku jiraa, mararka qaarna waxaa lagu keenaa kartoon. Kaliya muhiimada magaca waaye. Waa borotiin, maxaa la dhihi jiray, natural ah. Waa ujeediin, waa qamadigiyo sidiisa ah, aan wax lagu darin. Quraacdiisana qofkii daa-intaa waa quraac aan lagu cayleynin dadka raba inay iscaateeyaan, laakiin waxaa qasab ah inay caano la-aan kariyaan oo biyo bes ay ku karsadaan. Aniga laakiin hadda waxaa caanaha ugu daraya waa ciyaalka, ciyaalkaa rabaa inaa u kariyo. Sidaan ayuu u kuuskuusan yahay, waa ujeediin, laakiin ani ma jecli sidaan inaan ku karsado. Waxaan jeclahay inaa caano, yacni inaa shiido, kadib caanaha aa ku kariyo, oo ilmaha marka aan siinayo inaa u shiido xoogaa. Marka sidaan loogu kariyo taagtaag yar ayuu yeelanayaa, mana jecli taagtaagaas. Waxaa jeclahay inaa budeeyo oo mashiinka isticmaalo insha Allah. Waana arki doontiin marka aa shiido siduu soo noqon doono. Mishaarida caadiga camal aa ka dhigeynaa. Meeshan waxaa iigu jiro biyo, 4 koob oo biyo ah. Koobkan afartiisa waaye, koobkan caanaha ku jiro afartiisa oo biyaha ayaa iigu jiro. Boorashkan waxaa soo cabiray hal koob, caanahana waa hal koob sidaa ujeedaan. Laakiin qofka rabo inuu iscaateeyo caanaha ha ka dhaafo, isaga iyo biyaha bes ha isku karsado insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa aada ii fahanteen. Ani ciyaalka u karinaya, qofka ciyaal haystana labada qaab waa loo karsadaa. Qofka ciyaal haystana caanaha ugu karsado, qofka qof weyn oo raba inuu ku cayilinna biyaha bes ha ku karsado insha Allah. Hadda waxaa sameynaya, digsiga ayaan dabka soo saarayaa. Biyaha waxaa sugaya inta cabaar ay iiga soo kululaanayaan. Dabka ayaan hadda saarayaa, kadibna waa daboolayaa. Marka ay ii kululaadaan biyaha ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Kadib ayaan kusoo darsan doonaa boorashkii aan ugu talgalay inaan quraacda ka dhigano. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaa rabaa inaa shiido. Sidaa hore idinkugu sheegayba, ma jecli markuu sidaa u taagtaagan yahay. Sida caadiga dabiiciga uu ku imaado sidan waaye, laakiin ani ma jecli. Qofkii jecel caadi ha u karsado, waa loo kariyaa caadina waa ani, laakiin inaa shiidaa jeclahay. Mashiinka oo waxyaabaha qalalan lagu shiido sida sisinta iyo heelka iyo waxyaabahaas aa kusoo shiiday. Waa ujeediin markii aa soo shiiday siduu noqday. Wuxuu noqday mishaarida caadiga oo suuqyadeena lagu soo shiido, makiinadaha camal oo ayuu noqday. Budo waaye, maasha Allah. Sidaana jeclahay inuu budo u yahay. Ciyaalka maasha Allah si dhaqsiya uu cunaa markaas sidaan ugu kariyo. Xitaa qofka weyn sidaana nafta mar walba u roon, laakiin markii sida isagoo sidiisa ee la kariyo, xoogaa wuxuu noqonayaa wax taagtaagan oo qofka afka ka galgalaayo. Mana jecli ani sidaas inuu yahay insha Allah. Sidaan tijaabiyey, qaabkaani u samaystaa idinla wadaagayaa. Biyihii way iisoo kululaadeen. Hadeertaan baaquli weyn ayaa soo qaatay, waxaa kusoo gadiyey boorashkii budadiisa. Biyihii ayaan soo qaatay kululaa, hal mar ma ku wada shubaayay, kiskis ayaa ugu shubayaa. Qaada ayaana soo qaadanaya oon ku walaaqaya insha Allah.
Ma la rabo inuu wax kuuskuus ah kaa yeesho, si fiican ayaa la rabaa inaad biyaha ugu qastid. Hal marna ma ku wada gadinin, wax yar ayaan kusoo shubay marka koowaad. Markaa cabaar qas, haddana wax yar kale ayaan kusoo darayaa. Haddana cabaar markaa qaso, biyaha sidaas ayaa hal mar ugu soo wada dhameynayaa. Dhammaantiis markuu si fiican iigu qasmo ayaan dabka ku celinaa insha Allah. Waa arki doontiin stepeska au mari doono. Ma la rabo burtuq burtuq ama burlaqo maa la dhahaa ama kuuskuus, wax sidaas camal dhan inuu kaa yeesho ma la rabo. Waxaa la rabaa inuu liisho kuu noqdo sida caadiga aan naqaano adi like mishaarida camal lee waaye, wax ma dhaha mishaari. Sidaas camal leen loo karinayo. Mishaarida inta aan lagu shubin soo biyo laguma qaso, kana sidaasoo kaleeto. Haddaa rabtid xitaa biyaha qaboob oo ku qasi kartaa, haddaa rabtidna biyaha kulul ku qasi kartaa. Laakiin ani biyaha waxaa jecel cabaar aadna ma u karkarinin, inaa cabaar biyaha qandiciyo, markay qandac noqdaan inaa ku qasaa jeclahay. Marka mar walbana sidaa wax u samaystay inaa idinla wadaaga jecla moo dadka, laakiin isku dooq ma aha, qof walba choicekiisa iyo sida uu jecel yahay ayuu u sameysanayaa. Hadda markaa biyihii dhan kusoo wada gadiyey oo kusoo wada qasay, digsiga ayaa haddana ku soo celinayaa si dabka aan u saaro oo usoo karina insha Allah. Dabka ayaan hadda soo saaray. Waxaa rabaa waqti badan uma baahno boorashkan, wuxuu kugu karayaa waqti gaaban iyo muddo gaaban. Maxaa la dhihi jiray, waa ujeediin hadda biyihii dhan, afartii koob oo biyaha ahayd iyo asaga ayaan isku qasay. Cabaar dab dhexdhexaad ah, mana dheereynaysid mana gaabinaysid, dab dhexdhexaad ayaan ku karinaynaa insha Allah. Marka aa cabaar walaaqdid waa dabooleysaa, kadib isagaa karkaraayo ilaa 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo, intaasaa ku filan, wuuba ku bislaanaa isaga dhan. Weli caanihi maanan kusoo darin. Asxaabta rabo inay iscaateyso caanaha ha ka dhaafaan, waa idin xasuusinayaa mar kale. Waa ujeediin siduu usoo karkaray, sida soor camal u taqtaqleyn moo. Marka asxaabteeda aa jeclahay, ani waa idin sheegay ciyaalka maadaama aa sii rabo, that's why iyagaa caano ugu darayaa, sababtoo ilmaha koriimay rabaan, sida qof weyn oo iscaateynaya camal ma aha. Marka ilmaha in nafaqa iyo borotiinka iyo wax walba adin loogu roonaaday rabaan. Laakiin qofkii rabo inuu iscaateeyo sidan baa u kariyo, yacni caanaha ha ka dhaafo, inta kale saa u karinayo kaleeto u karsan karaa. Okay, hadda waxaa kusoo daray 2 qaado oo sokor ah, sidii macaan yar ugu yeesho oo dhadhan lagu cuni karo. Sokor la'aan ma la cuni karo mooho. Marka insha Allah caanihii iyo sonkortii ayaa haddana cabaar waxaa rabaa iyo boorashkii inay cabaar isla karkaraan 5 daqiiqo. Haddaa 6 daqiiqo camal ii saarnaa biyaha iskula karkarayeen. Cabaar markuu adkaadayna caanihii ayaa kusoo daray iyo sokortii. Haddana 5 daqiiqo camal ayaa dhigayaa, waa daboolayaa. 5 daqiiqo kadib waa diyaar. Easy waa isaga dhan. Waxaa kugu filanba isaga dhan 12 daqiiqo ama 10 daqiiqo xataa. Quraac yaroo fudud oo soo kala tuur ah waaye, quraac culus oo caloosha kaa buuxinaysan ma aha. Hadda aniga ciyaalka bis ma cunayaan, anina waa kula quraacana, quraacdeedana way ku jirtaa, sababtoo ah ani maxaa waa asxaabta iscaateynaysa ma ku jiro, ma fahanteen? Asxaabta ummadna way iscayilinaysaa, ummadna way iscaateynaysaa. Ani iscaateyntan ma ku jiri, iscayilintan ma ku jiri. Yaa normalkeyga ku qanacsanahay insha Allah. Waqti way jirtaa iscaateynayo oo hilib badan isaarna, laakiin hadda alxamdulilah hilibku mar hore iga dhacay, waa iska riday dadaal dheer kadib. Waa ujeediin asxaabey, markuu soo karkaray caanihii uu la karkaray, hadda diyaar waa. 5 daqiiqo ayuu karkarayay, waa ka daminayaa hadda dabka, sababtoo ah diyaar sidaan noogu yahay, waqti badanna marabo, horaa idinkugu sheegay. Waxaa u dhiman kaliya inaa fruitkii lagu cuni lahaa kor uga diyaariyo insha Allah. Cabaar intuu ka qaboobayaa sugayaa. Dabka hadda waa kasoo damiyey, wuu soo qaboobayaa. Markuu soo qaboobo kadib ayaan weelka rabaa inaan kusoo guro insha Allah. Isla socod wanaagsan. Okay, asxaabteyda aan jeclahay, waa ujeediin wuu inoo soo qabow boorashkii. Hadda saxan ayaa kusoo guray. Saxanka markaa kusoo guray xataa kadib cabaaruu sii qaboobayay. Waxaa soo qaatay cinab labo nooc ah, mid cagaar cagaar ah oo si fiican u bislaanin iyo mid si fiican u bislaada oo madow madow ah. Waxaa waa fruitka ugu talagalay inaan ku cunno. Maxaa la dhihi jiray, ciyaalkana way jecel yihiin fruitka, qofka weyn oo iscaateynayana maasha Allah aad buu u anfacaya, sababtoo ah fruitka mar walba healthy waaye, waa caafimaad. Waxaa kusoo jarjaray moos, cinabka hore ugu jeedeen, iyo tufaax. Tufaaxana Laba nooc waa moo tufaaxa, mid gaduud iyo mid cagaar. Dadka iscaateynaa mar walba waxaa u fiican xitaa cabitaan inay ka dhigtaan midka cagaaran. Qudaarta cagaaranna aad in loo badsadaa fiican qofka hadduu marba ku jiro inuu iscaateeyo ama miisaan dhimis uu ku jiro. Maasha Allah, boorashkeeni quraacda ahaa sidaan uu kusoo baxay. Waxaa waaye qaado yar usoo qaadanay fruitka, wax dhan waa isku dardarsa waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciyaalkan aad ay u jecel yihiin fruitka inay isku cunaan boorashka. Caafimaadna waaye, waa quraac yar oo caloosha kaa buuxineynin oo qadada xataa si fresh ah u qaadan kartid markaa ku quraacatid. Laakiin markaa beer iyo canjeero feeraha iska saartid, xitaa ma qadeyn kartid. Ani subaxa beer cuna maba qadeeybo. Marka asxaabteed, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah oona tijaabin doontaan. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba iila socotaan. Videoga hadduu ku cajabiyo, like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.